Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, anigu waan fiicanahay, adigana caafimaada kuu rajeynaya. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Ramadaan mubaarak. Unitka sagaalaad ee buuggeena English Form One manhajka ayaynu akhrinaynaa. Unitkeena sagaalaad waxaan kaga sheekeyn doonaa rivers, webiye ayaan ka sheekeyn doonaa. Halkaad igala socotaan waa Akram Online College. Cajiladahayga waxaad ka heli kartaan dhammaan meelaha ugu cadcad ama meelaha ugu waaweyn suuqyada laga helo cajaladaha. Waxaad ka heli kartaa sidoo kale si online aad ku heli kartaa Akram Online College. Waxaad kaloo iga heli kartaa Kabe Online College, suuqa Xamarweyne maktabadaha ku yaala, Bakaaro maktabadaha ku yaala, all waad iga heli kartaa insha Allah. Akram Online College waa college bixiya maadooyinka dugsiga hoose, dugsiga sare, dugsiga dhexe, ayagoo duwanna aad ka heli karto maktabadaha cajaladahooda, si online aad ku baran karto. Si lamid ah, Akram Online College wuxuu bixiyaa buugta PDF ka, buugta dowladda oo PDF ah. Sidoo kale wuxuu ku diyaariyey buugtan su-aalahooda iyo jawaabahooda, dugsiga dhexe, dugsiga hoose, dugsiga sare, English oo kale su-aalihii iyo jawaabihiisa. Buugta dhan su-aalahooda iyo jawaabahooda ayaad ka heli kartaa. Rivers. By the end of this unit, dhammaadka unitkan, the learner should be able to, qofka baranaya wuxuu awood u la rabaa inuu awood u yeesho inuu akhriyo sheekada fahanka, islamar ahaantana su-aalaha uu ka jawaabo, inuu akhriyo webiyada caalamka, islamar ahaantana uu ka jawaabo su-aalaheeda, in uu isticmaalo, use vocabulary, inuu isticmaalo erayo si u siyaadiyo awoodiisa erayeed, understand and use personal and possessive pronouns, inuu fahmo uuna isticmaalo magacuyeelayaasha iyo milkiyadda, in uu qoro descriptive essay oo wax ku ool ah, in uu aqoonsado tusaaleeyana qaybaha hadalka. Listening and speaking. In groups, discuss and answer the following questions. Koox ahaan ugu dooda kagana jawaaba su-aalaha. Look at this world map, eeg qaaradan adduunka, and write the names of the major rivers. Isla mar ahaantaana qor magacyada webiyada caanka ah ee webiyada waaweyn. What is the name of the largest river in the world? Waa maxay magaca webiga ugu weyn caalamka? Where are the sources of the River Nile start? Halkee ayuu ka bilowdaa webiga Niil? Skim through the passage and find the rivers that are mentioned in the passage and are on the world map. Soo koob qoraalka, akhrinta soo koob, waxaadna raadisaa webiyada la sheegay, webiyada lagu sheego qoraalka oo markaasi ku yaala maapka. Note, fiiro gaara, that not all rivers in the text are shown on the map. Dhammaan webiyada lagu sheegi doono qoraalka qaaradda laguma sheegin. Read the passage and answer the questions that follow below in your exercise book. Akhri qoraalka kana jawaab su-aalaha raacaya, exercise bookaaga uga shaqee. Rivers of the world, webiyada caalamka. A river is a natural flow of water. River waa qulqul biyo oo dabiici ah, qulqul socod biyo oo dabiici ah, that continues in a long line, ka oo ku soconaya waddo dheer, and across land to the sea or ocean, isla mar ahaantaana dhaafaya wado soo jaraya, aadayana badda galaya. One of the most important natural resources that has been endowed human being with rivers. One of the most important natural resources, mid ka mid ah kheyraadka ugu muhiimsan ee dabiiciga ah taa oo bini aadamku ay leeyihiin ayaa ah webiyada. In ancient times, xiliyadii qadiimiga ahaa, great civilizations, ilbaxnimooyinkii hore, developed on fertile river valleys, waxay aada ugu horumareen river valley valleyska bacrintoodii ayay aada uga horumareen, yacni marinada ama geesaha webiyada bacrinta ka imaaneysa ayay aada uga horumareen. Thus the ancient civilization of Egypt oo kale, ilbaxnimadii ama xadaaradii Masar, developed in the fertile Nile River valley, webiga waxay ku horumartay webiga Niil bacrintiisa, Carada u dhow bacrinteeda. The people of Egypt depended heavily on the Nile River of their sustenance. Dadka reer Masarna waxay si xoog ah ugu tiirsan yihiin webiga Niil, ay aada ugu tiirsan yihiin. They obtained fresh water, biyo nadiifay ka helaan, fish from it, way ka kaluumaystaan, and developed a system of drawing water. Waxay sidoo kale ay ku sameeyeen sistamyo oo ay biyahaasi ku qaadayaan oo ay ku daldalayaan, from the Nile River to irrigate their lands, oo biyaha webiga in laga soo qaado si ay ugu bacrinsadaan dhulkooda. When the river flooded, it deposited alluvial soil on its banks. Markii webiga uu soo fatahmo, waxaa la dhigaa caro dhooba ah ayaa la dhigaa hareeraha webiga. The Egyptian farmers learned to use this rich soil to grow their crops. Beeraleyda Masar waxay aada u barteen sida loo isticmaalo caradan bacrinta leh si dalagooda ay ugu korsadaan. They had water to feed their animals. Biyo ayay ka heleen oo ay ku quudiyaan xoolahooda, sacooda, geelashooda, idahooda, dameeradooda iyo ariyahooda. There is a saying that Egypt is the Nile and the Nile is Egypt. Waxaa jirta maahmaah dhehaysa Masar waa webiga Niil, webiga Niilna waa Masar. In some parts of the world, rivers provide alluvial gold. Marka wuxuu leeyahay webiyada waxaa laga helaa dahab iyo diamond badan ayaa laga helaa. After floods subside, people living near the banks of the river collect and wash the alluvial soil and the sand of the river beds. Had marka uu dhaco, markii uu daadad dhaco, dadku oo ku nool areada maaragta webiga ku nool, gidaarka webiga ku nool, waxay urursadaan ayna dhaqdaan caradaasi dahabka ah ayay dhaqdaan. Sidoo kale waxay dhaqdaan dhagaxaanta webigay dhaqdaan. Fragments of gold and diamonds are collected and sold to gold and diamond dealers. Dahabka iyo diamondka waa la uruurinayaa, waxaana laga iibinayaa kuwa dahabka iyo diamondka iibiya ayaa laga iibinayaa. Some people today still use this method. Dadka qaar la maanta, dadka qaar laa sidaa bay isticmaalaan. But more frequently the jobs are done by powerful dredging machines. Laakiin inta badan howlaha webigaasi biyihiisa iyo waxaa qabta mashiino ayaa qabta. Hadday dahab baarid ahaan lahayd, dee wax sameyn ahaan lahayd, mashiina lagu baaraa, ayagaa soo saaraya. There are many important rivers of the world. They include the world's largest rivers, which include Amazonian, South America. Waxaa jira wadamo badan ayaa jira oo muhiim ah oo caalamka ku yaala. Wadamada webiyo badan ayaa jira, aan dhaho webiyo badan ayaa jira oo caalamka ku yaala. They include, webiyadaasina waxaa ka mid ah the world's largest rivers, webiyada caalamka ugu waaweyn, kuwa oo ku yaala Amazonian, South America, waqooyiga koonfurta America ayay ku yaalaan, Missouri ay ku yaalaan, sidoo kale Mississippi ay ku yaalaan iyo Tennessee ay ku yaalaan oo United States of America ah. Also xitaa Rhine iyo Volta rivers ayagana Yurub ayay ku yaalaan. Others include the Yangtze River oo asana China ku yaala and Ganges oo asana India ku yaala. In Africa, the important rivers include the Nile, which vies with Amazon for the title of the largest river in the world. Africa oo kale marka la joogo dhahay, Africa marka la joogo, webiyada ugu muhiimsan waxaa kamid webiga Niila ka mid ah, kaa oo markaasi kasoo bilaabanaya Amazon, qaadanayana ciwaanka webiga ugu dheer ee caalamka. The Congo River oo kale oo ku yaala Bariga Africa iyo Niger, and Volta rivers oo asana ku yaala Bariga Africa, Zambezi iyo Limpopo rivers ayagana oo ku yaala Southern Africa, ayagana waxay ku yaalaan koonfurta Africa.
The city of London is one of the banks of the River Thames. Magaalada Londonna sidoo kale waxa waaye waa gidaarada webiga la yidhaahdo Thames. Some rivers dry up in the course of the year. Webiyada qaar way qalalaan, sanadkii mar ayay qalalaan. The rivers are polluted, way wasaqoobaan, which results in health hazards for the people who use the rivers. Khatar ayaana ka imaada oo dadkii webiga markaa isticmaala markay wasaqoobaan, dadka webiga isticmaala saameyn ayaa uga imaada. One of the greatest uses that mankind has put rivers into the production of hydroelectric power. Mid ka mid ah isticmaalada ugu weyn ee aadamiga uu ku qabo webiga ayaa ah in uu hydroelectric power waxa la dhahaa inuu isticmaalo, oo ah inuu biyahaas webiga uu koronto ka dhaliyo. It involves the construction of dam. Waxay la xiriirtaa in la dhiso, ma aragtayo, xer in la dhiso, xerme in la sameeyo oo constant and reliable supply of water that turns turbines. Waxaa la sameynayaa meel weyn la sameynaa oo biyo badan qaadaya. Biyahaasina waxaa loo sameynayaa meel laga xiro to produce cheap electric power, si loo helo koronto raqiis ah. In Africa, the following dams are readily come to mind. Niyadda un bay ku hayaan. The Aswan Dam on the Nile oo kale, the Kainji Dam on the Niger oo kale, Akosombo on the Volta oo kale, and the New Tekeze Dam in Ethiopia oo kale. Meelaha dhan waxay leeyihiin haddaan kuusoo sheegay, dhammaantood waxay leeyihiin meelo ay ka dhaliyaan koronto ayay leeyihiin. The Akosombo Lake oo kale, harta Akosombo, created as a result of the damming of the River Volta in Ghana. Ayadoo kale waxaa loo abuuray sida dam oo webi ah, webi camal macnaha loo sameeyey. Waxay sameysaa marka River Volta laga helaa oo Ghana ku yaala. Is the longest man made lake in the world. Webiga laketan oo la yihahdo Akosombo, hartan Akosombo la yiraahdo, waa harta ugu weyn ee aadami uu sameeyo caalamka. Fishing in the lake is very lucrative business. In harta laga maarta kaluumeysto, in laga kaluumeysto oo kale waa ganacsi aada faa-iido u leh. Fishermen use dug out canoes, fish traps, baskets, hooks and lines to catch the fish. Intaas dhan waxa waaye waxyaabihii malayga lagu qabanayo ama kalluunka lagu dabaayay. Dhammaantood isticmaalaan say kalluun ku dabadaan ay ku dabtaan. Every day traders from all over Ghana to go to the various inland ports on the lake where fresh fish is sold. Maalin walba ganacsatadu oo Ghana oo dhan ayaa waxay aadaan qeybaha kala duwan ee ilaha ku yaala haraha, hartaas ayay aadaan, halkaas oo ay kasoo iibsadaan malaay fresh ah, smoked or salted, kuwa la cusbeeyey oo la diyaariyey. Yeah, by far the most popular species of fish in the tilapia. Inkastoo macnaha kalluunka ugu badan ee xaggaa laga helo uu yahay kalluunka loo yaqaano tilapia. A navigable river, asiga webiga la yiraahsan waa sidoo kale wuxuu leeyahay faa-iido oo safrid ah. Unfortunately, many of the rivers in Africa are not navigable. Navigable kuwa lagu safri kara ma aha, kuwa ay maraakiib mari karaan ma aha oo lagu safri karo. Navigable kaasaa lahaa lagu safri karo, because it's full of cataracts and rapids. Waxaa ka buuxa waa biyo, yacni ma aragtayo, iftiin ku filan aan lahayn. Tan labaadna biyo soconayo waay, biyo yacni oo rapids ah waxa waaye yani biyo qulqulaya u badan yihiin, biyo xumbale oo da-ayo oo aad xoog u socda ayay u badan yihiin. Marka maraakiibtii waxaa kuma socon karaan, biyo deganay u baahan yihiin maraakiibtii inay ku socdaan. The Juba and Shabelle rivers in their importance to Somalia.
Juba iyo Shabeelle webiyada la kala yidhaahdo iyo muhiimadda ay Soomaaliya u leeyihiin. The Juba and Shabelle River are the only perennial rivers and perennial rivers in Somalia. Juba iyo Shabeelle waa webiyada keliya ee Soomaaliya hadda ku yaala. Though the huge part of their flow, qeybtooda ugu weynna waxay ka timaadaa neighboring country Ethiopia, waxay ka imaadaa waddanka Ethiopia. The two rivers sustain agriculture production not only by providing much needed irrigation. Labadan webi waxay qeyb ka qaataan ama ay joogteeyaan wax dalag soo saaritaanka. Not only by providing much needed irrigation, keliya ma ahan inay biyo badan oo ay waraab badan lagu sameeyo biyahooda, but also through the very fertile flat plain where variety of both food crops and cash crops are grown. Keliya intaa kuma eka, xitaa webiyadan biyahooda waxaa laga helaa, yani dhulka ay daadka ku sameeyaan, dhulka ay kusoo daataan waa dhul bacrin leh. Meesha uu biyaha gaarana, daadka biyaha meeshuu gaarana, waa meel dalaga la cuno iyo dalaga la iibsadabu ay ka baxaan, ya ay ka baxaan. Sidoo kale waxaa ka baxo dalag suuqa loo iibgeyn karo, suuqada oo ajaanibta loo iibgeyn karo. Juba River, which is the fifth largest river in Africa, Juba oo kale, webiga Juba oo ah webiga shanaad ee Africa ugu weyn, has three main tributaries in its upper catchment area in Ethiopia. Saddex qaybood webigan Juba oo ah webiga shanaad ee ugu weyn Africa wuxuu leeyahay saddex qaybood oo waaweyn ayuu ku leeyahay and its upper catchment area in Ethiopia, qeybtiisa kore ee Ethiopia. They are Dawa, the Janale and the Weyb. Saddexdaa meel, all of which follow southeasternwards. Macnaha wuxuu leeyahay webigan Juba la yiraahdo wuxuu leeyahay saddex qaybood oo ku leeyahay in its upper catchment area in Ethiopia, oo marka laga soo bilaabo qeybtiisa kore ee Ethiopia kasoo markaas soo mareysa oo kasoo bilaabanaysa, marka laga soo bilaabo saddex qaybood uu leeyahay waay Dawa, Janaale, Daawa, Janaale iyo Weyb, all of which follow southeasternwards, dhammaan waxay kasoo qulqulaan koonfurta bari. The Weyb and Janale unite to form the Juba River. Weyb iyo Janale way isdhexgalaan say u sameeyaan webiga Juba north of Dolow, waxaana ku sameeyaan waqooyiga Dolow ayay iska dhex galaan in Ethiopia, while the Dawa tributary joins, qaybta Dawa waxay ku biireysaa Juba River, ay waxay kaga xirmaysaa ayadana qeybta Dolow ayay kaga soo biireysaa just after the Somali Ethiopia border, yacni kadib xuduudda Ethiopia ee Soomaaliya ay la leedahay. Saasuu marka webiga kusoo galaya Soomaaliya. Isla fahmi? Saddex qaybood uu leeyahay: Dawa, Janaale iyo Weyb. Weyb iyo Janaala midoowaayo, waxay sameynayaan Juba River ayagaa sameynaya, waxayna ku midoowayaan waqooyiga Doolow ayay ku midoowayaan. Qeybtan Dawa ayadana waxay ku biireysaa webiga Jubbay kusoo biireysaa, waxay kaga soo biireysaa magaalada Doolow. Isla fahmi? Kadib webiga marka wuxuu kasoo galayaa xuduudda Ethiopia ee Soomaaliya leedahay, soo webiga kusoo maraa marka. Islayna hadda. Okay, Ethiopia border, xuduudda Ethiopia waa kaa, waa sheegnay. The total length of Juba River is 1808 kilometers. Dhirirka webiga Juba waa 1808 kilometer, with a catchment area about 210,010 kilometers square. Marka wuxuu leeyahay baaxadda biyaha uu ku qaadi karana waxay gaaraysaa 210,010 kilometer square. On average 186 cubic meters Ama biyaha ku jira uu qaadi kara waxa waaye 186,000 liitar oo biyo ah ayaa flow qulqulaysa every second down Juba River at Luuq Station. Second walba waxaa qulqulaysa 186,000 liitar oo biyo ah ayaa ku qulqulaysa maaragta xarunta Luuq oo meesha iska qabsadaan webiyada ah. Juba River passes through Gedo. Webiga Juba wuxuu soo maraa marka Gedo, Middle Juba, Jubbada dhexuu soo marayaa, Jubbada hoosuu soo marayaa, wuxuuna ku dhammaanayaa Goob Weyn. Webiga Juba meesha uu soo maraayo, Gaduu soo maraa, Jubbada dhexuu soo maraa, Jubbada hoosuu soo maraa, Goob Weyn uu ku dhammaanaa. Meesh webiga Jubbana yaa sameeyo? Juba River yaa sameeyo? Waxaa sameysa Janaale iyo qeybtii Weyb oo isku darsantay ayaa samaysanta oo ku samaysanta north ee waqooyiga Luuq. The Shabelle River marka imaw, Shabelle River asaga wuxuu dhacaa bariga Ethiopia, dhulka sare ayuu dhacaa at altitude of about lool ku dhow 4230 mitir ayuu dhacaa oo ka sareeya heerka biyaha badda. It has two main tributaries. Asina wuxuu leeyahay tributaries. Asagana wuxuu leeyahay laba qaybood oo in the Ethiopian catchment oo Ethiopia oo biyaha Ethiopia, qayb la yidhaahdo Fanfan iyo Shabeelle. The flows of the Fanfan tributary are intermittent. Intermittent wuxuu leeyahay qulqulka ka imaanaya qeybta Fanfan. Wuxuu leeyahay qeybta qulqulka ee Fanfan waa qeyb kala go-eysa wey, and only join the Shabeelle during high rainfall. Shabeellena waxay ku biiraysaa keliya ama ku dhegaysaa keliya markii uu roob aad u sareeya uu jiro unbay ku xirmaysaa, waa ima inta kale way ka go-eysaa. And the river is 2,522 26 kilometers long with a catchment area of 283 54 kilometers square. Wuxuu leeyahay webigan wuxuu gaaraa, dhirirkiisa wuxuu gaarayaa 2526. Marka kan baa weyn labada webi. Kii hore meequu gaaray? Kii hore wuxuu gaarayay 1800, soo ma? Markanaa ka weyn oo 2000 way kaan dhirirkiisa. Wuxuu leeyahay qabsin biyo, baaxadda biyaha uu qabanayana waxa waaye 2283,054 kilometer square way. Celceliska qulqulka biyaha Shabeelle ee Beled Weyne ku qulqulaysa waxa waaye 75 cubic oo 75 cubic oo mitr, cubic meters wey, ama 75,000 oo liiter ayaa per second ku qulqusha magaalada Beledweyne. The water flow along the Juba and Shabelle decreases as the river flow downstream through Somalia. Wuxuu leeyahay qulqulka biyaha ee Juba ku qulqulaya iyo Shabeelle ku qulqulaya way yaraadaan mar walbo maaragtayo harooyinka yaryar oo hoose ay buuxsamaan, mainly due to factors such as minimal contribution of tributaries from the Somali catchment areas into the flood plains. Wuxuu leeyahay yacni inta ugu badan saameynta keenaysa inuu biyahaas yaraado marka dambe usii yaraadana waxaa sababaya ka qayb qaadashada qaybaha webiga oo aada u yar oo baaxaddii biyaha uu qabanayo webiga, baaxadda biyaha webiga uu qabanayo inaan laga qeyb qaadanin markii daadadka ay dhacaan oo kale, webiga caraa galayso, waxyaabahaas aan qeyb laga qaadanin. Man made flood relief channels, relief diversions for irrigation. Sidoo kale bini aadamkii ilihii ay bini aadamka ay isticmaaleen, wasaqdii bacriminta ka imaaday during both low and high flow periods as well as natural losses through evaporation and infiltration.
Marka wuxuu leeyahay labadaasiba oo ah kow in qulqulkii xilliga biyaha qulqulka inuu yaraado, sidoo kale dabiicigii inuu dhumo oo si dabiici ah inuu biyihii uumibax u sameeyo. Waxaasoo dhan yacni waxay keenayaan in biyaha webiga Jubba iyo Shabeelle soo gala mar mar ka dambeys inay sii yaraadaan. River Shabeelle passes through Hiiraan. Webiga Shabeelle wuxuu maraa Hiiraan, wuxuu soo maraa Jubbada, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, wuxuuna ku dhammaadaa meesha la yidhaahdo Daitwak Forest, duurka la dhaho ayuu ku dhammaadaa. Economic importancega Jubba iyo Shabeelle, muhiimada dhaqaale ee labadan webi ay leeyihiin. The alluvial plains of the Juba and Shabelle have been described as a bread basket of Somalia. Yacni faa-iidada ama qeybaha webiga Jubba iyo Shabeelle waxaa lagu qeexaa inay yihiin yacni bread basket of Somalia, inay yihiin dambiishii Soomaaliya. For several decades, sanado badan kadib, irrigated agriculture has been practiced along the plains, producing food not only for local consumption but also for export. Waayihii hore laga sheekeynaya, sanado badan, sanado badan, for several decades, qarniyo badan, irrigated agriculture has been practiced, in beeraha lagu bacrimiyaa ayaa loo isticmaali jiray, along the plains producing food, iyadoo markaasi dhinacyada webigana laga soo saarayo cuno, not only for local consumption, cunadaasoo keliya aan loo soo saarin inaan la cuno keliya, but also for export, xitaa la dhoofin jiray. Available records indicate that before the collapse of the former Somali government in 1990, xog laysku haleyn karo ama xog taala ayaa waxay muujisay ka hor khalalaasihii dowladdii hore ee Soomaaliya ee 1990-kii ka hor, over 220,000 hectares of land along the flood plains were growing food crops. 220,000 oo hektar oo dhul ah oo wax maaragtay dalaga la cuno lagu beeray oo ku beernaa ayaa la sheegaa, oo ay ka mid ahaayeen bariiskii, oo ay ka mid ahayd moordidii, sisintii, mirihii hadday ahaan lahayn, cambo, wax walba ay ku beernaayeen, iyo qudaarta suuqyada caadiga ah loo isticmaalay, cash cropska labaduba, sida mooskii, kaa oo ahaa waxa ugu badnaa ee Soomaaliya dalaga lacagta badan ay ka helayeen ahaa. Marka ka hor khalaasihii Soomaaliya intaasaa la sheegaa, 220,000 hectares of land oo wewigii ku agyaalay, webiyadan ku agyaalayn inay beernaayeen oo ay wax ka baxayeen ayay taariikhdu warinaysaa. Where did great civilizations develop? Halkay ilbaxnimadii hore kasoo bilaabatay, kasoo horumartay? Maxay kusoo, halkay kasoo horumartay? What does the saying "Egypt is Nile is Nile is Nile and the Nile is Egypt" show? Oraahda "Egypt waa webiga Niil, Niilna waa Egypt", oraahdaas maxay ku tusinaysaa? How do people get alluvial gold? Siday dadka ku helaayeen, dadka siday ku helaan dahab, siday ku helaayeen oo tiro badan? Which two rivers are said to be the longest in the world? Labadee webi ayaa la dhahay waa labada webi ugu weyn caalamka? What are the two ways that dams are useful? Wuxuu leeyahay labadee hab ayaa la dhahay biyo xiranada way u waxtar badan yihiin? Su-aalahan insha Allahu waxaa lan uga jawaabayaa buugga su-aalaha iyo jawaabaha insha Allah. Ya cafwan, waqti dambana waay hadda chapterkan inaan ka gaarsiiyaan rabaa. What are the two, waa soo sheegnay. Su-aalahana fiifiirisay rabaan. How does the lake behind the dam help to produce hydroelectric power? Sidee bay harta ka dambeysa biyo xireenka ay u caawineysaa in laga dhaliyo koronto? Why are many rivers in Africa not navigable? Maxaa bay webiyo badan oo Soomaaliya Africa ku yaala ay u yihiin kuwaan lagu safri karin? Where do the two rivers in Somalia, Juba and Shabelle, originate from, and where does each one ends in? Labada webi ee Soomaaliya, Juba iyo Shabeelle, Halkay ka imaadaan? Halkayse mid walba ka mid ah uu ku dhammaadaa? What is the economic importance of both rivers? Waa maxay labadooda ila isha dhaqaale ahamiyadda ay u leeyihiin waa maxay? Between the two rivers, which is the largest? Labada webi keebaa ah midka weyn? Read the passage again and look the way the words, find the meaning of the words in a bold as used in the passage. Wuxuu yidhi macnaha akhri sheekada mar kale, haddana waxaadna fiirisaa habka erayada, hab erayeedku fiiri, raadi micnaha ereyada boldiga ku qoran sida sheekada loogu isticmaalay. If there is a word you find it difficult, use the dictionary. Haddii erey kugu adkaadana, dictionaryga ka baar. Dhamaystir jumlooyinkan, waxaadna ku dhamaystiraysaa ereyadaas. Ereyadaana ku dhamaystireynaa jumlooyinkan. Receive banks, alluvial soil dries up. Okay. The Egyptians obtain fish and fresh water. The of hydrocaloric and hydroelectric power is one of the essential things people get from the river. Okay. The production of hydroelectric power. Rivers are always by the people who use them. Rivers are always polluted. Afraad saddexaad waa polluted waa. Kuwa kale insha Allah dhamaystir saaxiibow, kuwa kale iska dhamaystir. Cashirka xiga waxaa ka bilaabaa pronouns insha Allah. Billahi.